Diinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjid qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Waxaan joognaa maanta beyd beydadka Ilaahay ka mid ah oo masaajida ku yaalla magaalada Buuhoodle, qabyo ah oo aan horey uga iclaaminay saxaafadda qabyadiisa in lasoo dhammaystiro. Marka u horreysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo u ducaynayaa dadkii masaajidka wax soo gashaday ee horey wax ugu soo diray. Rabadaantii baynu shaacinay, dhaqaalaha soo gaadhay 1400 ah. Dadkii dhaqaalaha soo diray magacyadooda ma sheegayo. Haddaan intaa kasii gudbo, masaajidkii waad aragtaan, waa la salaaxay. Maalintii hore ma salaaxnayn. Shaqadii way ku socotaa, waad aragtaan, waa la saaran yahay, waa laga shaqaynayaa. Hadda waxaa u dhiman safiitadii iyo cagdhigii oo cagtaan in la cag dhigo oo meel lagu tukan galo saalix ah in lagu tukado. Lacagtii injineerku ku qiimeeyey 7000 bay ahayd maalintii hore, 1400 baa ina soo gaadhay, wixii kale way dhiman yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah oo samafalka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa sugaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey wax ka baxsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajri gurubsanaya inay soo caawiyaan masaajidka.
Masjidkuna waa Masjidul Aqsa, wuxuu ku yaallaa magaalada Buuhoodle. Ya waxaan leenahay oo inta Ilaahay rumaysan, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inta dhimanna inta ahluliimaanka ah unbaa iskale masaajidka. Marka dee ha la soo taam yeelo, baaqaasaanu jeedinaynaa. Masaajidku hadda waxyaalaha baahidiisa hadda la tilmaamay, wuxuu hadda doonayaa cagdhig, safiitadii in lagu xidho, roog in la dhigo, gogol la goglo, debgelin in lagu sameeyo, rinjiyeyn iyo qurxin in lagu sameeyo, iyo in loo magacaabo imaam iyo mu'adin oo hawshiisa meesha ugu dambaysa ah.
Waxaan odhan lahaa dadkii ka qayb qaatay, waxaa ku jiray dad xanuunsanaya oo lahaa hanaloo soo duceeyey maalintaas. Marka iyagana waa u ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha caafiyo, qof kastaa meeshuu doonaya Allah ha u kabo. Iminkana dad badan baa dee u baahan inay sadaqada iyo khayrka ka qayb qaataan. Marka waxaan ugu baaqaynaa inta ay culimadu ugu baaqeen, Ilaahay soo barakeeyo, Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo. Masaajidka aan dhammaystirno.